Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah horgalladii maalinkii dhaweeto ka soo hadlay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan oo lagu raad joogo kadib markii ay ka baxsadeen magaalada Badhan. Muuqaal ayay soo duubeen kaas oo ay weliba ay ku taageerayaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka farxisay shacabweynaha reer Puntland iyo weliba dowladoodaba. Talaw ficilkan cajiibka leh ee ay samaysay muxuu yahay? Maxaase kasoo degay dekada weyn ee magaalada Boosaaso? Xog ayaan iyadana idinka wada. Warbixintan u dambeysana waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Horeyna mid kan oo kalena waan idinla wadaagay, waana magaalada Boosaaso. Fadlan haddii uu muuqaalkani si toosa kuu soo gaadho, waxaa waajib uga ah inaad sii sheergaliso. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, muuqaal ayaan maantoo dhan duubayay. Markii aan dhameeyey ayaan isiri jeengaree, mise maxaad ii dhibatay? Show mikrofoonka ayaa codka ka dansanaa. Waa dhibaatada ugu yar ee aanu ka marno marka aanu muuqaalada iyo warbixinta idiin soo gudbinano. Haddaba sida aanu idinku lisno noogu hambeeya, idinkoo jiifa ama fadhiya ama taagan ayaanu idin soo gaadhsiinaa. Haddaba subscribe iyo like-taba hanaga ilaawina. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Doraato waxaa ka hadlay horgal calooshood u shaqaystayaala, kuwaas oo weliba la saftay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal intiinii aan daawan warbixintii iyo muuqaalkii hore aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar. Waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay.
Runtii waa kuwan nimanka horgalada ah ee Doraato taageerayay maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba waa lagu raad joogaa, way baxsadeen, way carareen, kabihiina gacmaha ayay ku qaateen. Bal muuqaalka kalena aynu daawanno, waa caaqilka ee reer Badhan.
Aaskii saraakiisha iyo raggii la laayay bay iyo ummadii tacsida joogtay bay ku soo beegeen markii ragga bariga lagu laayay oo la yidhi 70 nin meel ku godoonsan baxan waa dhinteen, waxna waa dhaawac, kuwii kale waa godoonsan yihiin. Daacishta iyo Al-Shabaabta bakhaarada ay raashinka ka qaataaneen bay iyaguna ka qaataaneen. Odayaasha anugu waan ka maqnahay Dhahar. Hadda haddaydan hadlin idinkaa la qaba, waxaynu kala qaadeen oo leenahay anigaa.
Caaqilku waxa uu sheegay in nimankii lagu raad joogo. Waa nimankee? Horgalladii maalinkii dhoweeto intay qol madow soo xidheen, hoosta ka xidheen, muuqaalna duubay, kadibna baraha bulshada dhigay. Xog aanu helnay waxa ay sheegaysaa in markii ay ka baxeen magaalada muuqaalka ay soo daayeen, intay duubeen ayay qaateen muuqaalkii oo baxeen, kadib ayay social mediaha soo dhigeen. Caaqilku waxa uu sii raaciyey in haddii la waayo iyaga oo laga quusto, in eheladooda ka ugu dhow lasoo xidhi doono, welibana tallaabo laga qaadi doono ilaa iyo inta ay iyagii ay ka keenayaan. Hawshan ayaa kusoo beegmaysaa kadib markii maalin dhoweeto uu soo dhammaaday shirkii weynaa ee magaalada Badhan ka socday, kaasoo weliba lagu heshiiyey in Ceerigaabo si toosa gacanta loogu dhigo ama la weeraraba. Xog kale oo aanu helayno ayaa sheegaysa in Buur Madow uu hawshan oo dhan isagu ka dambeeyo, isagu fangareynayay, welibana qarashka u bixinayay, maadaama toddobaadkii hore uu sheegay in beesha Warsangeli iyaga laftigoodu ay kala qaybsan yihiin, marka saddex meelood loo qaybiyo laba meeloodna ay taageersan yihiin isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Isku soo wada duuduub, nimankii jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen lama hayo. Runtii haddii aad sidaa u baqasid weligaa lama hor carara dadka, laysmana hor keeno. Waa inaad mabda'aaga iyo go'aankaaga iyo odhaahahaaga waa inaad ku adkaysataa, ee ma aha inaad cararto. Haddii gacan lagu dhigana Tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo dowladda Puntland. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta markab weyn u leeyahay ayaa hadda ku soo xidhay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, markabkaas oo sida daamur. Daamurkaana waxaa loo sidaa wadada weyn ee Ceel Daahir Ceerigaabo, taas oo la doonayo in lagu dhammaystiro. Ma aha markabkan keliya, mid kale ayaa soo socda, isagana jidka ku soo jira, ilaa berrito ayuu isaguna soo xidhanayaa insha Allahu tacaala. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hiil iyo hooba la garab taagan shacabweynaha dowladda reer Puntland iyo weliba dowladoodaba. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dhaawacyada ay ka qaadayeen buuraha Calmiskaad, iyagoo weliba u qaadayay Isutagga Imaaraadka Carabta without visa iyo weliba without passport, basaboor la'aan iyo weliba fiisa la'aan ayay ku qaadayeen, iyagoo weliba soo dabiibaya, kadib markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadis xoogan ay saartay in baasaboorro dhaqso ah ay helaan ciidamada dowladda Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in uu weli sii garab istaagnaan doono shacab weynaha iyo weliba dowladooda, isagoo wax kasta ama wixii karaankiisa ah uu ku caawin doono. Waxaynu ognahay diyaaradaha duqeymaha ka geysanaya buuraha Calmiskaad qaybo ka mid a inuu isagu iska leeyahay, welibana casharo cajiiba uu ka dhiga halka. Muuqaalkeena u dambeeya waa ka ugu muhiimsan uguna naxdinta miiran. Haddaba fadlan marka aad daawato ila sii sheergaree, meel fogna ila gaadhsiiya. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada, kadib ayaynu xogta u gudageli doonaa. Runtii muuqaalku waa kan, waa gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan suuqa weyn. Toddobaadkii hore muuqaal noocan oo kale ah ayaan idinla wadaagay magaalada Hargeysa. Bal intiinni aan daawanna aan in yar idiin mashqacsiiya, ila daawad. Muuqaalkii horena waa kan, waa magaalada Hargeysa, waana suuqa idaacadda. Hadda xaaladda uu ku sugan yahayna waynu ognahay. Muuqaalkan waa isku hal shakhsi, waa isku hal kaamiro, welibana isku xilli ayaa la duubay, 3:30 habeennimo ama 9 saac iyo badh. Haddaba maxay tahay qofkan cadowga ah ee xilliyada aan islaamku socon soconaya 3:30? Dee tuug waxaan ahayn maahaane cid kale oo soconaysaa ma jirto, ama askarta security-ga ee nabadgelyada sugta. Haddaba fadlan reer Boosaasow, cadowgii Hargeysa ayaa idin soo gaadhay, waa inaad ka digtoonaataan. Laamaha amnigana waxaan fariin iyagana u dirayaa inay taxadar dheeriya ay muujiyaan, inkaarqabahan xilliyada midnightka soconaya in laga hortago, welibana gacan lagu soo dhigo. Barta TikToka uu leeyahayna waa in si dhaqso ah hawada looga saaro. Waa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, welibana waxa uu ku dul qoray Puntland. Haddaba ka digtoonaada, feejignaada, waardiyaal dheeriya ha la sameeyo. Qofkani waa qof inkaar qaba ah, waa qof xaasida, Hargeysuu soo gubay, haddana waxa uu marayaa Boosaaso. Waa isku xilli, waa isku kaamira, isku hal gacan ayaa duubtay. Kolley qofka kaamiramaanka wuu garanayaa muuqaalkii hore iyo muuqaalkan cidda duubtay iyo qaabka loo duubay inuu hal shakhsi uu yahay. Haddaba daawade, bilaahi calaykum, sii sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Dad birito caydh noqon lahaa ayaad maanta ka hortegaysaan insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.